Aflagaadayn mayno. Waxaanu ku leenahay cashuurteeda kuguma aaminayno. Cashuurteeda ilaa qof lagu aamino la helayo ummaddu ha noo hayso. Annagaa berri toola siin doonno, waddooyinka dhisan doona. Maayirka waxaa leeyahay dadka indhaha xidhan ee aad u soo dirasay magaca degmooyinka Juun aad kaga hadlinaysaa adiyo Barkhad Batuun, ma aha degmooyinka iyo kuwa waxaaya. Degmooyinka iyagu waa kuwa warqadaha sita ee tilmaamaya dimuqraadiyadda iyo sharciga Somaliland. Waxaanu ku leenahay maayir iscasil, iscasil maayir, iscasil. Annaga cidinama matasho, degmooyinka naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan. Waxayna matalayaa shicibka cashuurta bixinaya. Maayirka waanu ognahay inuu saylada labaad ee gobonnimo doonayo inuu baabi'iyo. Maayir, waanu kaa horraynaaye, inaanu suuq dhisanno mooyaane sayladda waanu ballaadhinaynaa. Sooma ballaadhinayno suuqyadeenna? 150-ka xataa haddaad dhisto waa cashuurteedii. Waxaan fariin u marinayaa guddida degmooyinka ee odayaasha ah ee 60% kula yaacaya dawladda hoose. Waa sharci maaha 60%, 60% sharci maaha, 60% maaha. Koobka ha bixinina, 100% maayirku ha bixiyo, dawladda hoose ha bixiso. Cashuurteennu haddaanay waxba inoo goynayn waan iska haysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Anigoo yahay magacaygu Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Geligeli. Haddaanu nahay dadka 150-ka, gaar ahaan 26-ka Juun 150-ka, waxa weeya ina Mooga waxaanu ku haysannaa waxqabad. Qabaa'il kuma haysanno, hadal yiri kuma haysanno, waxaanu ku haysannaa waxqabad buura baanu ka doonaynaa sidii waddooyinka kaleba u samaynayey inuu 150-ka u sameeyo. Waddadii eriboodka waa ka duubay gebigeediiba, taasaa ka lacag badnaan lahayd tan. Waxa weeyaan markaa waxqabad baanu ku haysannaa. Waxa weeyaan Mooga waxaanu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin. Waxa weeyaan waxqabad baa lagu haystaa, dadkani qabaa'il kuguma haystaan, qabiil ma jirto, wax qabiil leeraanu ku haysannaa iyo reebel baanu nahay iyo xusbi baanu nahay maaha. Waxaanu kuu doorannay inaad wax qabato.
Deegaankee la doortay miiska wadahadalka kaalaya, bulshadaada qanci. Waxa weeyaan la xisaabtan, la xisaabtanku ceeb maaha. Dadka waxa isku keenay waxa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso. Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimaddii. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo la qaadanaa maalin unbay dhammaystirantaa, laakiin maayir waxaannu ku arkaynaa inaad socodkaagii ka gaabisay. Adiyo golahaaga deegaanka waxaannu idinka codsanaynaa, oo haddii aan ahay suldaanka dhammaan dhallinyarada Subeer Awal, waxaannu kaa codsanaynaa inaad miiska wadahadalka si deg dega noogu timaado. Haddii aad u iman weydana, tallaabo intaa ka sii badan baa la qaadi doonaa, dowladda hoosaa lagugu soo geli doonaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yoonis, degan xaafadda 26-ka Juun.
Gaar ahaan 150-ka. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid, banaanbaxaas aan isugu nimid, waxa weeyaan inaanu cashuurteeda helno. Cabdikariin Axmed waxaanu faraynaa, Cabdikariin wax kale kuguma haysano, ololabad gasha kuguma haysano, Waddani waad soo saartay kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta. Isla xisaabta kana adaa keenay, kow isla xisaabta kana adigaa keenay. Waxa weeyaan haddaanu kunidha cashuurteeda u baahanuna soo hor fadhiiso, horena waanu kuula hadalnay, iminkana waanu kula hadlayna. Waxa wixii intaa ka dambeeya dowladda hoosena iskugu imanna. Shantii qofee saxeexaysay aan maalinimada kaala noqonayna, shantii kunna diyaar weeyaa, shantii kunna. Cabdikariin waxaanu kuu sheegaynaa cashuurtayadii waxaad tiri maalintii aad musharaxa golaha deegaanka isku soo sharaxaysay wax dhaqaalaha ma haysta baa tiri. Maalintuu Cabdiraxmaan Er musharax ahaana waxaad tiri lacag fiican baa ku kabay Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay. Gawdhe waxaanu kuu sheegaynaa degmada 26-ka Juun waxaad u qabatay waa 5 kilomitr, waxa u dhigantaa hal waddo oo maxaad moogaa iska daa waddooyinka kale, waa hal waddo ayaa ka badan. Waxaanu doonaynaa sanad iyo waxaa dhiman shantaa bilood, sanad iyo shantaa bilood haddaad soo hor fadhiisan weydo cashuurtayada cid aamina ayaan u geysanayna oo wax noo qabata waxna noo dhista. Waxa weyn MCHaad ka samaysay maxaad mooge, waxa iskuulladiiba dib habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoosea 11 oo shaqaalaha oo maali tole ka istaajisa Kulmiye ololeeye, inamadii waddada ololeeye hal wax baa la odhan. Waxa weeyaan inamadaasna hadday nagu soo noqdaan eedhe.
Waa lagu kala baxaya dowladda hoose.
Horta dadka isugu yimid waa muwaadiniin reer Hargeysa kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata wadadooda. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuul u dhigato, anagoo shaqo tagno, waddadaan maraynaa wadda la mari karo iyo gaari mari karaa haba yaraatee midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooran codka kuu siinay Hargeyso oo cagaaran. Maantana waa Hargeyso oo cagaar iska daayay, wadadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhaha soo baxaysa halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaalad iyo xaq baa iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kala xisaabtamo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee halka iskugu yimid ee waxoodii raadsanaya. Kale maayir, inagu aad bay isku garanaa, waxba iskuguma kanaarsanaa. Waddada Sheekh Cumar eed ku faanayso, maayir, qaadaankeeda 450,000 ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin. Ma fahantay? Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si degdega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu ballanay inaanu dowladda hoose kugu nimaadno. Waxaa tihi maayirka keliya, waxaa tahay maayirka keliya ee aan caddayn u baahnayn, ee caddaynta iska reebay. Keliya adigu wixii aadna tiri unbaanu annaguna kugula daba soconnaa. Keliya waxaanu kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay. Maayir tuug, intaa kadib haddaan soo jawaabi weyno, wallaahi dowladda hoosaa lagu imanayaa. Tuug baa tahay maayir, tuug, maayir tuug. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, qof walba masabkiisa maqaamkiisaan ku salaamaya.
Maanta waxaa halkan u taaganahay inaannu ka hadalno dareenkayaga. Waxaanu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga waxba noomuu qaban. Haddaanu nahay dhallinyarada degan 26-ka Juun Koodbuur Gacan Libaax, wuuna hagraday annaga. Waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaane hooyooyinku noogu humulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariin oo haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayadaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa, annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Shalay toole markaad Sooltee ka dhaliilayseen aad ku mudaharaadayseen, shaksi habara wala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay xaafadeeda, waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku lagumaydaan xeerin. Adeer, anaguba intaa iyo ka badanba waanu odhan karnaa, laakiin waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa. Annagu waanu xishoonaynaa. Dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culum baanu leenahay, dhalinyar baanu waxgarad baanu leenahay. Ragga iyagaanu ka dambaynaa, ma saar carana ragga iyaga. Laakiin maayir, dadkaad soo daysatay waxba annaga nama yeelayaan. Waa cayayaan, adiga cayayaan lagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba midubaad maanta noo kala doori doontaa maayir, inaan maayir samaysano iyo inaad waxqabadkaaga aad deegaamadaada u qabanayso aanu la sinaano oo Hargeysa la wada leeyahay aanu noqoto. Haddii kale adna daantaadaa kugu filan, anagana daanteedaa nagu filan. Dhalinyarada daamaha aad hagratay, waxaanu nahay dhalinyarta ugu badan ee maxay hayto kuu codaysay. Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada orod iyo waxaa lagaga soo baxaa shahaado, lama yaqaano cashuur. Annagu waxaana dad dowladnimada u hoggaansan, weliga waanu bixin jirnay cashuurta. Maantana kuma baryayno adeero, haddaad waxba noo qaban weydi. Doon baanu ku leenahay, doon doon waaba doon.
Annagoo ah dhalinyaradii xaafadda 150-ka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, maayarkan dooranay wax nagu noqday mas afle. Waxaan leenahay maayar, lacagtaadii badhna ciraad ugu ololeysay, intaa dhiman noo saacali wadooyinkaygii annagaa dee dhagaxaanta dadkii curyaamiintii baa mari karla. Markaa waxaan leenahay annagoo dee arday oo dhigna iskuullada magaalada Hargeysa ku yaala, maayar, lacagtaadi waa cuntay, noo soo celi maayar, inta dhimanu noo soo celi. Mas baa noqotay, badhna waad ku qayshay, barhkii kalena.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab.
Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.